Aan kula wadaago update-kii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo weliba guud ahaanba Bariga Dhexe waxaa ka soconaya. Israa'iil ayaa weli duqeymo aan kala joogsi lahayn waxay ka wadaa waqooyiga Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ee halkaasi duqeymo ka geysanaya tan iyo saake. Dhinaca kale, ururka hubeysan ee Xamaas ayaa ina goordhow sheegay inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee duqeymaha ka geysanaya waqooyiga Gaza. Sidoo kale, Xamaas waxa ay goordhow sheegtay in dagaalyahano ayaga ka mid ah ay ka tallaabeen xiindaabka waqooyiga Gaza ayna u gudbeen deegaanada Israa'iil ay joogaan, halkaas ay dagaalo ay ka soconayaan. Haddaba waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Gaza iyo Xamaas oo bilowday howlgallo ay ku ugaarsanayso Israa'iil iyo duqeyn diyaaradaha Israa'iil ee Gaza ay ka wadaan. Dhammaan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kusoo gudbin doonaa. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiinsa waxay shaacisay in tirada dhimashada toddobaadkan duqeymaha iyo dagaalada Gaza ka soconaya inay gaartay 2215 qof oo ay ku jiraan 800 oo qof oo caruura. Haddaba tirada dhaawacyadaas waxay ku dhow yihiin ilaa 8000 oo qof. Xaaladda Gaza oo aada u murugsan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in Gaza ay ka jirto xaalad bini'aadinimo oo cunadii iyo biyihii dadkii laga jartay, nolol iyo geerin ay ku sugan yihiin. Macluumaadyadan iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doona, ay ku jiraan guutada Alqaasim ee Xamaas ka dagaalanta uu ku dhawaaqday inay Talaabiib gantaale ku garaaci doonaan 5ta galabnimo ee maanta. Macluumaadkan iyo kuwo kale iyo update-kii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku waxa ay ka qoreen ayaan faahfaahin doonaa iyo xaaladda Gaza maanta sida ay tahay. Macluumaadkan iyo kuwo kale isku diyaariya, saaxiibayaal. Soo dhawaada mar kale. Qaybta hoose ee Facebookeena ayaa wixii aragtee ma comment nagula wadaagi kartaan. Hagaag, aan ku bilaabno. Xamaas ayaa bilowday howlgallo ay ku beegsanayso diyaaradaha Israa'iil ee duqeymaha ka geysanaya Gaza, sida ay qireen militariga Israa'iil goordhow. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay Xamaas ay bilowday inay gantaalada lidka diyaaradaha ay ku weeraraan diyaaradaha Israa'iil ee duqeynta ka wada marinka Gaza. Waxaana lasoo warinaya in Israa'iil hadda ay laga soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee duqeynta saaki oo Sabti ah ka waday deegaano ka mid ah waqooyiga Gaza ka soconaya. Gantaale lagu riday diyaaradaha ayaa lagu dhuftay diyaarad ay lahaayeen ciidamada cirka Israel, tan oo soo dhacday, sidoo goordhow baahiyay telefishinka Aljaziira. Xamaas hadda waxay u muuqataa inay bilowday inay ugaarsato diyaaradaha Israel ee duqeymaha ka geysanaya waqooyiga Gaza. Mid ka mid ah diyaaradahaas ayaa lala helay gantaalka ugu culus dhanka diyaaradaha loogu talagalay oo lagu dhuftay kanoo diyaaradaas ay hadda ay burburtay. Inkastoo diyaaraddu ay burburtay, haddana lama sheegin tirada saarnaa iyo xaaladeeda intaba oo xog badan lagama helin. Militariga Israel ayaa goordhow xaqiijiyey in mid ka mid a diyaaradihii dagaalka ay Gaza ay ku duqeynin in laga soo riday. Tani waxay keentay cabsi xoogan oo ah in militariga Israa'iil aysan diyaaradahoodu si fudud hadda aysan u wadi karin duqeymaha aan kala soocan lahayn ee Gaza ay ka wadaan. Xamaas waqti hore waxay sheegtay inay u aargudi doonto dadka shacabka ee Falastiiniinta ee dhibaatada lagu hayo waqooyiga Gaza, duqeynta iyo weliba sidoo kale go'doominta dadka shacabka lagu sameeyey. Waxaana garabka huweysan ee Xamaas ay sheegeen in nooc walba oo howlgala ay kula dhaqaaqi doonaan Israa'iil si ay u dhibaateeyaan. Dhinaca kale, Xamaas waxay sheegtay: "Waxaan duqeyn doonaa," ay tiri, "gantaalo casri aan ku garaaci doona magaalooyin waaweyn oo ay haystaan Israa'iil, annagoo ka jawaabayna," yidhaahdeen, "barakicinta iyo beegsiga dadka rayidka lagu hayo." Afhayeen oo hadlay ururka Xamaas ayaa goordhow telefishinka Aljaziira la hadlay. Wuxuu sheegay in ay duqeymo xoogan ku bilaabeen maanta Sabtiya, ilaa ay galabta ay duqeyn doonaan magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ah. Wuxuuna sheegay in duqeyntaas ay sabab ugu dhigeen ka jawaabidda barakicinta qasabka ah iyo weliba sidoo kale beegsiga dadka rayidka ee waqooyiga ku nool. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa hadda sheegay in ay dagaalyahano ka tirsan ayaga ay ka gudbeen xeendaabkii ay ka joogeen waqooyiga Gaza, ayna u gudbeen deegaan lagu magacaabo Khan Yunis oo bariga Gaza ka xiga, halkaasay kula dagaalamayeen ciidamada Israa'iil. Waxayna sheegeen Xamaas inay burburiyeen saddex gaari oo kuwa dagaalka ah oo Israa'iil ay lahayd oo taangiyo culus ay saarnaayeen. Weli waxaa soconaya weerarka Israa'iil ay kula dagaalamayaan deegaanka lagu magacaabo Khan Yunis oo bariga Gaza ka xiga. Xamaas waxay sheegtay in dagaalyahano ayaga ka mid a oo aada u hubeysan, tababar haysta, diyaarsan, hub casri wata, in 7:30 subaxnimo ee saaki ay ka tallaabeen waqooyiga Gaza ayna u gudbeen deegaan lagu magacaabo Khan Yunis oo bariga Gaza ka xiga, halkaasoo Israa'iil ay kula dagaalamayaan. Dagaalka saaka ilaa hadda uu soconaya wuxuuna dagaal dhanka infantry sida muuqata, waxayna Xamaas guulo hordhacay ka sheegatay dagaalkaas oo ay sheegtay inay burburisay saddex gaari oo dagaalka ay lahaayeen. Dhinaca kale, Masar ayaa diyaaradaha aan duulyaha lahayn gaarsiisay ciidamada Suudaan ee ka dagaalamaya ama la dagaalamaya ciidanka lagu magacaabo RSF, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Tani ayaa kusoo Xilli xaalad nolol oo midii ugu adkeyd ay ka taagan tahay Gaza iyo weliba guud ahaanba xeendaabka Masar ee xuduudu la leeyahay, iyadoo dowladda Masarna ay og tahay in maalintii sideedaad gargaar bini'aadinimo uu u gudbi la'aya xadka Gaza oo Masar uu la wadaago. Haddana Masar waxay u muuqataa inay aad kaga baqayso Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa jiray heshiis hadda la ogaado dhex maray Masar iyo Israa'iil. Dowladaha Masar iyo Israa'iil ayaa ku heshiiyey in muwaadiniinta Maraykanka ay kasoo baxaya muwaadiniinta Maraykanka inay kasoo baxaan marinka Gaza, ayagoo sii maraya marinka Rafa oo waa xuduudda Masar ee Gaza ay la wadaagto, sida uu sheegay sarkaal Maraykanka ka tirsan oo TV-ga Alcarabiya waraystay. Boqolaal tan oo gargaar ah iyo weliba gargaar badan oo loo waday dadka go'doonka ku jira Gaza ayaa hadda diidan tahay Masar in ay gudbiso, ay ka gudbaan qaybtaasi Rafax ee dhanka Gaza xuduudda lale, iyadoo ilaa hadda Masar ay gudbin laadahay xadkeeda gargaar badan oo halkaasi la gaarsiiya, iyadoo dhowr qof ay isku dayeen dowladda Masar inay kala hadlaan arrintan. Afhayeen u hadlay Israel goordhow waxa uu u sheegay warbaahinta in ay ku heshiiyeen Masar iyo Israel wax walba oo xadkaasi soo gelaya iyo wax walba oo xadka ka baxaya inay noqdaan wax lasoo ogeysiiya Israel ayna og tahay. Waa halka wado ee hadda waqooyi Gaza u furan shacabka reer Falastiin ee marxaladda go'doonka ku jira. Wadadaasna waa waddo aada dhanka Rafa oo dalka Masar xad la leh, waxaana Masar hadda Israel ku cadaadinaysaa in wax walba oo galaya iyo wax walba oo kasoo baxaya Gaza inay noqoto mid Israel ay og tahay, ayna leedahay go'aanka ugu dambeeya ee bixitaan iyo gelid intaba. Dhinaca kale, boqorka dalkaasi Jordan, Boqor Cabdallah, ayaa u baxay safar uu ku tagayay qaaradda Yurub si uu hadda u raadiyo taageero iyo weliba qorshe uu kusoo afjaraya dagaalka Gaza oo 8 maalin weli ka soconaya shacab dhulka Falastiiniyiinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jordan ayaa isna qaybka kuwaana hadda bilaaba ololo lagu soo afjaraya dagaalka 8da maalin ka soconaya. Dhinaca kale, aan kula wadaago, wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa xaqiijiyay inay aada u kordheen tirada dhimashada iyo dhaawaca 8 maalin oo xiriira oo duqeymo iyo dagaalo ka soconaya waqooyiga Gaza. Tirada dhimashada ayaa gaartay heerkii ugu badneeday. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tirada dhimashada maanta oo Sabti ah inay marayso 2215 qof inay ku dhinteen Gaza, halka dhaawacuna uu gaaray 8714 oo ay ku dhaawacmeen gantaalada aan loo meeldayin, kuwaasoo hadda qaybo ka mid ah Gaza lagu dabiibayo iyo Daanta Galbeed. Daanta Galbeedna waxaa lagu soo waramayaa in Israel ay ku dhufatay ilaa iyo dhowr iyo 20 gantaal, waxaana ku dhintay gantaaladaasi 56 qof, waxaana ku dhaawacmay 1100 qof tan iyo Sabtidii markaan oo duqeynta Israel ay bilowday. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay waxay dishay ugu yaraan 324 qof, waxayna ku dishay marinka Gaza. Dadkan waxay dhinteen shalay oo Jimca markii diyaaradaha Israel isla shalay oo Jimca duqeymo ay ka geysteen. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in 324 qof oo keliya shalay oo Jimca in lagu dilay daanta waa Gaza waqooyigeeda. Dhinaca kale, guutada lagu magacaabo Al Qaasim ee Xamaas ka tirsana ayaa ku dhawaaqday inay la beegsan doonto Talaabiib gantaalo waaweyn, ayagoo ka jawaabaya barakicinta iyo bartilmaameedka shacabka Falastiin ee dhibaatada lagu hayo, sidoo warkan hadda uu qorayo wakaalada wararka Anadolu ee dalka Turkiga laga leeyahay. Guutadan waxaa lagu magacaaba Al Qaasim, waxayna ka tirsantaa guutooyinka Xamaas ee aada u hubaysan, waxayna ku dhawaaqday galaabta ilaa caawa in magaalada Talaabiib ay ku beegsan doonaan gantaalo waaweyn oo casri ah, ayuu taliya ka dhigaya jawaabta barakicinta qasabka ah ee dadka shacabka ee lagu dhibaateynayo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir Cabdallah, ayaa sheegay in dunidu ay mas-uul ka tahay dembiyada dagaal iyo xasuuqa loo geysanayo dadka shacabka ee Falastiin, maadaama dunidu ay ku eeganayeen Israel dhibaatada halkaasi ka wado, Israa'iilna ay tahay in lagula xisaabtamo xasuuqa bacan aan loo meeldayin ee dadka rayidka, go'doomin iyo weliba sidoo kale duqeyn bay isugu dartay. Maamulka Israel wuxuu awoodi waayey toddobaadkan oo dhan inuu guul militari ka gaaro garabka hubaysan Xamaas, laakiin waxaa u fududaatay inuu dilo ama uu dhibaateeyo dadka rayidka ee Falastiin, ayuu yidhi shir jaraa'id oo uu ku qabtay safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Wuxuu sheegay in 7 maalin oo diyaaradaha dagaalka Israel Iyo weliba sidoo kale hubka casriga gantaalada ay isticmaalayeen inay awood iyo taaro waa awood u waayeen garabka hubeysan ee Xamaas inay soo afjaraan. Laakiin waxaa u fududaatay, uu yidhi, shacabkan waxba galabsan ee marasta ah ama barmageedada ah ee reer Falastiin inuu laayo. Tahraan iyo Riyaad oo ah labada dal oo siyaasad ahaan aada u kala fogaa ayaa hadda u muuqda inay ku heshiiyeen inay taageeraan Falastiin oo ay cambaarayaan dembiyada Israel ay ka geysanayso waqooyiga Gaza. Tahraan iyo weliba Riyaad oo Sacuudiga iyo Iiraan, labada dal siyaasad ahaan si weyn ayay ugu kala fogaadeen qadiyadaha Bariga Dhexe, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in labadani dal ay isku soo dhawaadeen qadiyadda Falastiin marka la eega. Dhinaca kalena, update-kii ugu dambeeyey haddii aan eegno, 200 oo waa 2000 oo caruura ayaa ku dhimatay kuna dhaawacmay duqeymaha aan loo meeldaynay Gaza ka soconaysa. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa warkan hadda baahinaysa. Tan iyo Sabtidii toddobaadkan 2000 oo caruur ayaa ku dhimatay waqooyiga Gaza, oo ah caruurtan kuwa isugu jira kuwa dhintay iyo weliba kuwa duqeymaha si weyn ay u saameeyeen. Dhinaca kale, ururka Bisha Cas ee Masar ayaa sheegay in saddex cisbitaal oo maxalli ah oo ku yaala waqooyiga Sinai ay diyaar u yihiin inay qaabilaan Falastiiniyiinta dhaawacyada qaba haddii marinka Masar ay kasoo gudbaan Rafa. Dadkan oo loo diyaariyey saddex cisbitaal, waxaana diyaar la nahnay, yidhaahdeen, in aan xaalad bini'aadnimo aan ku wajahno. Cisbitaaladan ayaa madaxa ururka Bisha Cas ee Masar ay sheegeen inay ku yaalaan waqooyiga Sinai, waxayna u sheegeen inay diyaariyeen saddex cisbitaal oo waaweyn ay ugu talagaleen la tacaalidda bukaanada dhaawacyada culus qaba ee shacabka reer Falastiin. Waxaan diyaar u nahnay inaan qaabilno bukaanada marka loo ogolaado inay kasoo tallaabaan xadka Masar ee Rafa. Waxaana uu sheegay inay tani ay tahay gargaar ayagu isxilqaameen ayna ugu talagaleen dadka dhibaataysan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa diyaaradii labaad oo gurmad ah u dirtay dhanka iyo Masar si loo gaarsiiyo waqooyiga Gaza. Shalay oo Jimcaha waxaan idinla wadaagnay in Turkiga ay direen diyaarad military. Turkiga ayaa maanta Sabti ah mar kale waxa ay direen diyaarad military, waase diyaaradii saddexaad uu sidee gargaar u direen marinka Gaza oo loogu talagalay inay ka degto garoonka diyaaradaha Al Arshi ee dalkaasi Masar si ay u gudbiyaan Gaza. Labadii diyaaradood ee ugu horreeyey shalay Jimcaha ayay baxeen, waxayna sideen gargaar bini'aadanimo oo Turkiga ugu talagalay dadka rayidka ee Gaza ku nool. Shalay Jimcaha ayayna tageen dalka Masar. Diyaaradii saddexaad ayaa maanta ka baxday Ankara. Ankara hore waxay u sheegtay Turkiga waa Israel inaan laga aqbali doonin haddii ay duqeyso gargaarka Turkiga uu leeyahay, Turkiguna uu qaali doono tallaabada ugu habboon. Macluumaadkan waa kuwa ugu waaweyn waqtigan aynu joogno ee sida weyn warbaahintu u qorayeen iyo update-kii ugu dambeeyey oo aan idila wadaagna. Saaxiib yaal, saacad walba wax walba waa isbedeli karaan marka la eega, laakiin aan kuusoo kabo warar kaloo degdega oo hadda soo dhacay oo shaashada saaran. Haddii aan eegno Facebooka ama shirkadda Facebook ayaa hadda hawada ka saartay boggii ugu weynaa ee wararka Falastiin lagu baahinayay. Boggan Facebooka waxaa ku xirnaa in ku dhow 10 milyan oo reer Falastiiniina iyo dunida inteeda kale. Qudus News Network ayaa la yidhaahdaa boggan. Hawada ayaa goordhow laga saar, waxaana lagu qori jiray afka Carabiga iyo Ingilishka, iyadoo la tixgelinayo barta ugu weyn ee dhacdooyinka Falastiin ee halka laga xigin jiray wararka. Shirkadda Facebook ayaa hawada ka saartay bartan. Dhinaca kale, albaabada ama irdaha laga galo dhismaha BBC da ee magaalada London ayaa saakidii hore waxaa lagu buufiyey rinji cas, taasoo loogu talagalay, taasoo loogu soo horjeeda tabinta telefishinka BBC da ee weerarka Israel iyo Falastiin siday u tabinayso. Dadkan ayaa falkan ku dhaqaaqay wixiina aada u suluugin hanaanka dhexdhexaadnimada ka fog ee BBC da ay u tabinayso wararka la xiriira Falastiin. Waxayna ay ku soo aadaysa xilli gelinkii dambe ee shalay mudaharaadyo lagu taageeri lahaa Falastiin ka dhici lahaa London la joojiyey. Dhammaan macluumaadkan waa kuwo degdega, saaxiib yaal. Macluumaadyadan wixii kusoo kordha isla wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.